Halka Somaliland Udub laba jeer u qabsaday oo Kulmiya laba jeer qabsaday, xaguu ka soo gelayaa Kaah? Meel uu ka soo gelaya ma jirto. Marka xaqiiqda jirta waxa weeyaan booskii UCID buu gelayaa oo keliya maaha, laakiin UCID wuxuu kale kaga sii daran yahay Faysal Cali Waraabe. Isagu ummadda muu dhicin, laakiin jokerku anigu waxaan aaminsanahay arrintaa pyramid schemekaas dal iyo dibadba waa ku wadaa. Anigu matalan Ingiriiska oo kale dad fara badan baan maqlay oo ka cabanaya imika sidaan noqotay oo qaadhaan laga ururiyey, iyadoo lagu abuurayo rajo beena oo lagu leeyahay madaxweynaha markaanu noqono sheer baa laydin siinayaa, xilal baa laydin siinayaa, waxyaalaha noocaasa. Anigu markaa weedha halkan aan ka idhi waa caddahay, warkaasina waa dhan, waana ka baxay.
Haa, warniyow.
Soo dhow balle fonar, soo dhow.
Inaad rabto dhow safiirkii bari cad hadday hadlaya waa yar baxaya. Maxaa la hayaana qof ka mid ah hadduu doonayo.
Inaad sii da inaad isdhegeysanayna, sii da leen bay ku
Mari cadda ku soco, ku socota mala mari cadda helaya soco.
Waa hadle, ku soco, beelaha foo qaadeen qaado.
Haa, warniyo horta wadi salaamaya saxafiga weyn, safiirka Marya Cadde, Luqurde iyo Muraad iyo Abubakar iyo Cabdiraxmaan baad baa idin salaamaya kulli dhegeysanayay. Iyo kulli waxaan ognahay maalmahanba waxyaalaha inagu soo dee kordhayay inaad ka falaqaynaysaa maalmaanaya guluubka ahoo dee soo kordhiyey waxayna arki jirin. Niga horta marka ugu horeysa xusbiyada waa xusbiya qaran, in xusbiyadoodii qaranka ay ku joogaan oo iyo dee in lagu arki jiray, laakiin waxaynu arkaynaa xusbiyadii dee in mustawahoodii iyo heerkii ay joogeen naga soo qaadayo oo waxyaalo gaara iyadoo naga dhex baadhaya ama wax cid gaara nooga jeedo, dee wixii doonaan baa naga daro lahaadee, dee waxyaalo gaara oo fara badan oo aynaan maqli jirin baryahan oo isagoo ku samaysa. Marka niyow ka waxyaalaha iminka kolley waxyaalo badan baad sheegteen oo xisbigan Habar Jeclaa leh, waxyaalo noocaasa iyo waa doorkeennii iyo waxyaalaha aynaan maqli jirin oo dee ku cusub siyaasadda ama afka ku cusub ama haddaan faamili ahaanba usoo noqonaba dee ku cusub. Marka ugu horreysa xisbiyadan iyo cidna ma laha, xisbiyada reer Somaliland oo dhan baa leh. Xisbi walba inuu siyaasadiisa iyo ajandihiisa ka iibiyo wixii Ilaahay uga qoray dadka inuu ku loolamo baa muhiina. Inuu dad isku mid iyo dad faamiliga kusoo hoos noqdo waxyaalaha uga sheekeeyo waa doorka iyo sida hagbad nagu jiray ila hagbad kubaynaa jirin iyo xisbiga reer heber baa lehi. Waxyaalahaasna waxaan u malanaya waa isku kalsooni la'aan baan u malanaya, waa wax kalsooni la'aan baa keenaysaa u malanaya de. Shirkaasoo kale marka iminka mateli waxay soo qaataan shirkaasoo kale kelmadday kusoo celceliyaan shirkaasoo kale haddii noo arkayaan laba waxba sidaa u sheegteen meesha nabadaas xisbiga Wadan in la taageero labadaas waa noo arkayey. Haddii se ay jirtay macaalo Habar Jecel halkaas la garato niyo Wadan iyo Kulmiye laba xisbiyo waaweyn bay ahaayeen, laba xisbiyo nooga baqayay in ururnimo ku aan ku dhac kii walba kii doonaa madaxweynenimada ku soo baxaya, laakiin midna nooguma baqayn in ururnimo ay ku dhacaan. Meesha joogta ay tustay labadaasba alliance iyo taageero fara badan bay haystaan, labada xisbiya waaweyn oo gaamarmo weeyaane ururnimo kuma baxayaan, labada guddoomiye way soo baxayaan, kan kalena aynu iska yar caawino inay u qaataan in isaga na xiiseynayey oo labada nin ee kale uu ka fadilaana waa mid mushaakila kama fadilnayn. Ee haddii nimankaas ma joogin labadaa eraya ka dhawaajisaan nabadda iyo waddan marka naga soo baxaystaba jecladii caawinaysay meesha joogtay odayaasha ahaa waxay ku caawinaysay labadaa kale kamay baqaynba. Waddan iyo Kulmiya toona inuu soo gudbo kii doona madaxweynenimada aqaata, laakiin ururnimo inuu soo gudmo kasoo gudbo guddoomiyenimada halkaas soo istaago midnaba dee kamay baqayn, maadaama waxyaalo badan ay yihiin iyagoo sida eegaya haddana idhaahdo dee balkan isagana ayna caawino inuu dadka ka fadilaa oo labada ninba ka horreeyey oo Habar Jecla ka dooratay inay u qaataanna waa nasiib darro, iyaguna hadda nasiib darro ta iyagana noo sheegi doona wax iminka haddaad ku tiraahid maxaad labada nin bas sidaa baa ka dhigtid, dee dadkan waa isku mid oo isku meel bay kasoo jeedaane, muxuu kaga fadilan yahay ee aad dee xisbiga gaarka aad loo ordaysaan xisbiga xisbiyada kale kaga fadilan yahay cid kuu sheegaysana garan maayo. Mar geed baa nagula baxayaa iyo geed baa nagu noqonaya iyo wadoorkay iyo si hagbada aynu ku jiray baa nagu odhanaya. Mana garanayo dee xisbiyadan geedka nagu celinayeen odhanayo aan dee siyaasadda meelay kaga jirto. Marka anigu dad iswaayey oo xisbiyanimo iswaayey oo gulubis noqday oo labadaa xisbiya waaweynada alliance iyo jeegaanis iyo howlo badan isku dubariteen oo mar walba siyaasadooda ay arkeen iyaguna inaanay waxba hayn un baan anigu u arkaa gulubkaa iswaayey, dabeetana kusoo hor noqday, kusoo hoos noqday family iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo ay kaga dhigtay iyo kambaa Habar Jeclaa.
Waxaa kaloo indha adaga dee markuu leeyahay kanbaa Habar Jeclaa, dee wuxuu kuwa kale ku sheegayo, kuwa kaleba oo uu kaga hegsanaya, anigu waan fahmi waayey oo kale indha adaga waxyaalahaas oo kale. Marka anigu waxaan u arkaa dee group suicide uuna oo isqarxinaya oo isku qarxinaya, group suicide oo isku qarxinaya family iyo dad iyo dadkan in isku diro iyo dadkan in afkan isku geliyo iyo dadkana dee inay family isku mid ah dee ay maanta gogaalaystaan oo siyaasaddii Somaliland iyo adduunka taale la loolami lahaayeen, dhaa u qabin lahaayeen, xusnimo ku raadsan lahaayeen, ku soo celiyey dee family aan ka gogaalaysna un baan ugu arkaa aniga oo isqarxinaya un baan u arkaa. Waxyaalahaasna inay ka koraan unbaa muhiino. Weliba Somaliland bay xisbi u yihiin, ay dadka wixii siyaasad ahaan iyo alanaasay kaga raadsanayaan iyo u soo bandhigayaan kaga raadsanayaan afafka ay ka waantoobaan kaba Habar Jecleeya waxyaalahaas. Habar Jecle dadku way wala yihiin, cidna dadka kama habar jecleysna. Kamba group iyo waxyaalihii dee afafka kale ah waa doorkaya iyo waxyaalaha aynaan garanayna ay ka waatoobaan dee xusubnimadoodii iyo daweelka ay kula soo baxeen dadka ay kula jaaljagareeyaan, waxyaalahana afkan qabana ay iska daayaan baa muhiina iyo kabaan ugu daranaya. Haddii se si kaleba noo dhigo de qof walba waxana soo eegayaa dee qofku waddankan Somaliland iyo dad ahaan kii mudanaba waana kala eegayaa. Kul qof cusubna ma jiro baan malaya. Nimanka nin walba siyaasadda kuma cusba baan malaya, wuu soo maray. De siyaasadahaasoo kale wax lagu kala dooran karaa, laakiin qofna naskama xiiseyn karo. Keebaa wax waddanka soo muusamaasaqay, keebaa waddanka waxuu soo qabtay, keebaa waddanka ku habboon, waxyaalaha aynu ku tartanno, laakiin qofna iska xiiseynayo oo tuurta iskaga sidato annuguna uma garananayo. Marka hore hore ugu socda gudumaya.
Waay warartana waa soo dhaweynayaa nimankaa kale. Abubakar inaad adeeraan kuu dhiibaya, Galaalo inaad soo dhawow adiguna. Nin su'aal kalena meesha way taallaa oo aan in badan dhagahayga kusoo noqnoqonaysay oo anigu aan macquuliyan iyo maskixiyan la yaabay. Niman badan oo ila dooday waxay ku doodeen beesha Garxajis la yidhaahdaa abaal baynu ku leenahay haddii aanu Habar Jeclanahay. Khasab waxaa ku ah inay iyagu ina weydiiyaan cidda aynu dooranayno ee ay nala dooranayaan, ninkaynu keennay inay nala dooranayaan. Waxaan di weydiiyey, meesha ma xisbiyaa laysku doortaa oo qofka xisbi baa lagu doortaa isagoo musharax ka ah, mise beelaa intay meel dhexe iyo geed iskugu tagaan intay nin kaxeeyaan ama safiirkoo kale odhanaya, annagu haddii aanu Habar Jeclaanahay waxaan codkaygii iskugu geynaa ninkaa safiirka la yidhaahda ee nageeye, hadduu kaa ka tirsan yahay iyo hadduu Kulmiye ka tirsan yahay iyo hadduu Wadani ka tirsan yahay waxba nagama gelin le, ninkaasaan wadana safiirka waan naba sharaxnaynba. Mise bahashu xisbi baa lagu jeegaamoobaayo, xisbigaa Wadani ninkaasaa ka sharaxan Xirsi ama Kaah baa ka sharaxan, reerkaasoo dee idinkuna ku xiga qaata sidii jeegaantu ahayd, ka ku xiga qaata, annagana kana waanu idin siinaynaa codka. Bal arrintan odhanaysa Garxajis ee reerkii Garxajisna nafta lagaga gooyey, Garxajis waxaa ku qasbantiin in ninkaanu idiin keena inaa u codaysaan oo xisbigiinni aad tuurtaan oo aad kaa timaadaan, kadib Kaah intaad Xaashi u codaysaan annagana aad halkaana saartaan, kadibna annagoo Habar Jecla aanu ciddaad doonaysaan idiin saarno. Bal arrintaana si caqliyana dee ummadda ayna dhegeysanaysa in walba falaqeeyo sii daaya.
Horta niyo arrintaa iyada laftigeeda waxaan jeclaa inaan ka jawaabo inaan sababtoo aad bay usoo noqnoqotay. Waa aragti runtii la iib geenayo weeye. Waana arrin aad u qalafsan weyd. Waa run, dadku beeluhu codadka way isweydiistaan, laakiin waa goorma? Waa markay xisbi ku wada jiraan ay xisbi ka mid yihiin. Reerka intay soo guuraan imaadaan Wadani ku tartamaan musharaxnimada, ku helaan musharax Wadani ka sharaxan oo bilmatala Xaashi ka tanaasulo ka ah uu soo galo Wadani. Deetana beeluhu dee xisbiyadu u kala badan yihiin. Waa run, Somaliland baa la wada leeyahay, laakiin waa loo kala badan yahay. Halka tanna Kulmiyana sidaasi leeg. Taasu marnaba maaquul ma noqonayso, xisaabta ku soo bixi mayso. Marka iyagu waxay ku odhanayaan, war haddana shir baynu isla tegaynaa oo shirkaa waxaanu idin odhan doonaa waa markayagii. Kelmadda markayaga, kelmadda Abakor aada uga boodo. Marka kelmadda markayagii dulmi waxay ku tahay Habar Jecelinteedii kale dulmi ku tahay. War bal hadeega, Habar Jecel ismay odhan jirin waa markayagii. Waa ujeeddada la doonaya ee la dhiraandhirinayo ee iminta maanta lagu iibgeenayo kaha waa Habar Jecle, berina Habar Jecle Ceel Afweyn iyo Garaada ka tagto, deetna ha la xisaabtamo, ha la yidhaahdo war ninkaasaanu wadanaa oo qoladii Garxajisa jiq ha lagu siiyo, ha la yidhahdo war ninkaasaa noo jeedo. Miyay dhacaysaa? Ma dhacayso. Ma dhacaysaa? Ma dhacayso. Taasi waxay sababaysaa in de maantaba waan aaminsanay shirkii Ceelafweyn ka bacdi. Idinku waxaad aaminsantahay inuu suldaan guud jiro. Saldanad guud oo maanta inoo jirtaa ma jirto oo shaqaynaysa. Magacuyaal baa wax la yidhahdaa baa jira. Suldaan Cabdilaahi shalayto waa la kaxeeyey, Dubay baa la geeyey, Ceelafweyn ba haddana laysla tegey. Suldaanku waa maqanyay, bal hala sugo suldaanka, waa soo noqday, suldaan ma hadlin, wixiiba waa dhaceen.
Marka wax Habar Jecla la yidhaahdaa inaad anoo siyaasad lagu go'aaminaya oo saddexda nin lagu kala helin doonaa ma jirayso. Shacbigana in laga waaniyo loo sheegaa waa muhiim. War saddexda xisbi saddexdaaba haddaynu musharax ku lahaano, Garxajista intay soo boodaan ka u codeen maayaan, intay soo boodaan ka Habar Jecle Kulmiye jooga u codeen maayaan, ee waxay u codanaya kan Wadani la joogaabay u codeynaya. Habara washana sidaasi leeg kaa wada Kulmiye kula jira ee xisbiga kula jira ee mabda'a ninanka Habara wale aaminsan Kulmiye, dee intuu boodo mid kaa ha u codeen maayo. Hadduu Habar Jecle doonaya, dee xisbiga Kulmiye oo ka dhexelaya. Bal hadeeg, marka waxaad moodaa nimankani waxay wataan qorshayaal aada u fog. Weliba tiimka ah iyo tiimka Xaashi baan la hadlaya. Waa seef laba afleeya. Marka seefaha laba afleyda dadka inaynu ka waanino, dhalinyarta wax badan ka waanino. Maanta xitaa qaadhaanka lagaga boobayo Habar Jeclaa tihina kusoo shuba ee qurbihii iyo Yurubtiiba lacagta lagaga dhameeyey, waxyaalahaas oo dhan laga waaniyo, la yidhahdo war kuwa boo Habar Jecle kuwan ku bixiya.
Safiirkow, tan xisbigan ha ka soo guuraan Garxajis oo ka hayima systemkana ku yaro noqo balbalaadi, waayo way aragti
Inaan waxaanay macquul ku noqonay xisaabta saxda ah ee nimanka tiimka iyo tiim Xaashi ka qaylinaya waxa weeye ma haystaan beelitay. Maanta halkaa u baxdo musharax tirada musharaxaasaan wadanaa, dee ma soo saari karta. Inaad rurka runta laga hadlo, waa inaad gaashaanbuur siyaasadeed haysataa. Gaashaanbuurtii siyaasadeed waxay noqotay qabyo tiray noqota, waa wax qabyaa gebigeeduba. Marka iminka qayla dhaantan yeedhaysa waad arkaysaa ee qorshaysan ee la doonaya in dadkii lama jarabaabiyo, ee la yidhahdo xisbi Garxajis weeye kaa, kana waa xisbi Habara wala, waana xisbiye qaran, cid walba way iska soo sharaxi kartaa, cid walba way ka tartami kartaa. Laakiin dee laba reerood baa u kala badan oo halkana jeegaan baa jirta, halkana jeegaan baa jirta oo laba gacmo leeya. Qolada Garxajisna jeegaantooda jecesha inay kuulaysato.
Su'aal baan kaa weydiinaya. Haddaabaynu taabal aynu dul istaagnaba, miyaanay nasiib darro ahayn ilaa saddexdan qof ee sharaxan, saddexdan waa Habar Jeclee ee makaaro kala duwan bay istaanaba, Habar Jeclada laftigeeda ayaa kala darajooyaya?
Iyagu maya Inaan ma aha, waa kuday siyaasadeed weeye. Waxaad arki doontaa rag maanta afka Habar Jecle aada ugu hadla oo salaadiin leh oo uqaal leh oo odayaal siyaasadda ku jira leh, oo intaa baxasha lagu soo dhirdhiriyo, lagu yidhahdo Habar Jeclaynu nahnay halkayna geeya musharaxe waa markaygii, dabeetana lagu yidhaahdo la qiiroodo, wax badan laga sheekeeyo, la yidhahdo Axmed Siilaanyo shalayta gaarigii 15,000 ee dollar ee cashuuraadka annagaa ka bixinay, annagaa halkaa marnay, annagaa sida dadka waxa lagu shukaamay, nin walba wixii lagu shukaamin lahaa dee magaranaysaa haddii kule lagu soo xerogeliyo. Hawluhu way badnaanayaan, hawluhu way badnaanayaan, hawshu way socotaa hadda eeg.
War safir annaan isku daya inaad erbo soo yara.
Hawshu. Siidaa Bukar, hawshu way socotaa. Marka inagu halka Hawlaha u laalo.
Yar makaan horeeya. Yar Abubakar. One minute.
Cadow inaad waaye bal sii daaye.
Hal minute baan sii deeday warta.
Namari caddow inaad adaa ka dambeeya Abubakar, wallahi badan mu hadlin, u daa inaad sii daayay.
Wallahi waay waay waay.
War horta nin oday madarna waa salaamaya ninkaa siyaasiga dee xisbiga. Horta inaadeer, horta waxaa la yidhi sacabka maa hameenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin. Horta meeshan aragti siyaasiya baa la doonayaa in la gado, laakiin aragtidaa siyaasiga ahi marka la eegayo beelaha Habar Jeclo dan ma u tahay, oo Xaashi laftigiisa dan ma u tahay? Ninka waxgaradka ah ee Ilaahay dee caqliga siiyey ee dee mustaqbalka iyo future-ka arkaya wuxuu arkayaa in hog madow wax lagu ridayo, baashiina la fogeynayo. Hadda maanta anigu kursigayga aan ku fadhiyo, aan barida ku hayo, haddaan kursigaygii dib u jiido, dee waa iga jiitamaya. Horta aragti siyaasiya baa ka xambaarsan. Haddaa maqashaan magaca Habar Jeclo, inay Habar Jeclo xisbi leedahay, xisbiga Wadani ay Garxajis leeyahay oo marti Habar Jeclo ku tahay, xisbigii Kulmiye ee aynu soo dhisnay ku dhaqaala beellay inaynu marti ku nahay oo waxa weeye reer inooga badan yihiin oo reer soo saareen laya Subeer Awal. Horta aragtiyahaas waa aragtiyaha miidiya lala yimi, aniga Abokor ahaan aan ka dagaalamayo. Okay, marka la dhahayo xisbigan reer baa leh oo qabiil baa halkan taagan oo reer baa leh, raggiina rag isku mida ay yihiin. Anugu horta mid baan nii sheegaya oo waxa weeye la gadayo oo maanta waxa weeye maaha isla maaha kaahoo qura. Waxaa gadaya qolyo Garxijisaa gadaya, qolyo Subeer Awalaa gadaya, Iyaguna doonaya dee nin waliba ilaa siyaasad iyo dan iyo interest buu leeyahayoo. Qolyaha Subeer Awal kow markan ka soo bilaabo, dee waa beel ballaadhan oo dalka degan, innagu aynu xulufo lahayn, jeegaamaysi aynu wada lahayn oon xisbi ku wada midownay, xisbiga Kulmiye dildilaac ku yimi 7dii sane ee Muuse Biixi uu talinayay, dee nin ka raaliya ninaan ka raalli ahaynba xisbinimadii dildilaac ku yimi oo dee xisbigu afar jeer uu dhacay aana keentay dee hoggaanku. Okay, waxaas oo dhan marka laga yimaado, hadda waxaynu u taagannahay oo allahuma salli calaa Maxamed Duqurdo waynu halkan ku haynaa war waa markayga iyo xisbigan Habar Jeclaa leh. Su-aasha adi horta soo Dhuqurdo saa ma ahayn?
Maxaa tiraa, Bakarow?
Ya, soo su-aashaad saa ma ahayn?
Su-aashu waxa weeye, haddii aanu Habar Jeclanahay, annagaa Garxajis u geynayna qof aanu wadno odhanayna kaasaan wadanaaye, codkii iyo abaalkii jeegaantii kaa nogula noqda oo xisbiba la eegi maayo, arrin noocaas.
Okay, tan jeegaantan Garxajis iyo Habar Jeclo, inaadeerow, anigu horta mid baan ka qabaayo. Dee aragtida horta waa inagan ogo, aragtidan la riixaya waa taa, laakiin Garxajis mid xaq ma loogu leeyahay? Yes, anaa kule xaq waxaa loogu leeyahay in dee cod laga helo. Cod xaggee markaa lagaga helaya? Su-aasha soo raacaysa waxay noqonaysaa, codka ma waxa lagaga helayaa Wadani mise Kaah baa lagaga helayaa? Sideebaa si codka loo helaya? Ilaa beeluhu waa iyagoo beela ah. Shalayba dee Subeer Awal jeegaan baa la wadahaa, danaba laysku watay, shacbiyadda waxbaa loo sheegaa, ragna waa la hor keenaa, reeruhuna way tashtaanoo dee reeru codod bay siiyaan. Haddii Garxajsiya, hadduu Awal yahay, hadduu magaranaysaa Samaroon yahay, dee jeegaannimadu waa waxa dalka lagu koro. Okay, haddii la yidhaahdo reerka Garxajis la yidhaahdaa mid xaq baa loogu leeyahay cod Habar Jeclo madaxweynaha halkaasuu yaalla. Anu waan arkay Garxajis badan oo dafirayoo leh, war codba naguma lihidina, nimankiina waa waalintiina, dee xisbina waa inuu soo saaraan, anana kursigaana geyn oo aniga xitaa madaxu iga xanuuno oo marmaraan qaadan waayaa. Horta way jirtaa, laakiin Garxajis mid baa xaq loogu leeyo siyaasiyana oo abaala in beelaha Habar Jeclo ay dhisaan markooda. Laakiin xageebay kasoo dhisayaan? De waxay ka dhisayaan xisbigooday ka dhisayaan, ila xisbi bay leeyihiin, xisbigana nin baa dee jooga, halkaasunbaa dee xaqa lagaga qaadanaya. Ninka kale wax kale ula imanaya. Dee ninka nagu dhahaya Xaashina waa Habar Jeclo, Xirsina Habar Jeclo maaha, dooradoo dhiyaanee qaad baanu leenahay. Yaa yidhi dee Xirsi maaha Habar Jeclo? Se yaa yidhi Xaashi Habar Jeclo maaha? Waa laba ninoo Habar Jeclaa. Laakiin siyaasaddu take and give way leedahay. Take and givetana iyagu waxay wax ku bixinayaan dee xisbi bay joogaani, xisbigooda inaanay waxa weeye ninkaa haddaabay abaal bixinayaanba oo abaalba ogol yihiinba, ila qaar baaban abaalkiiba ogolayne. Hadday abaal ogol yihiin, dee nin baaba xisbigii jooga, xisbigii la dhisayey shalay ee Cabdiraxmaan Ciro lagu dhisay yaa ka dambeeya jooga? Dee Xirsi baa jooga. Ninka dhahaya ee Garxijisa intuu halkaas soo istaago dhahaya abaal baan Xaashi u hayaa, Xirsina abaal uma hayo, dee ninkaasu nin abaal gudaya iyo nin abaal haya toonna mabaahaba. Anugu desaan qabo kowsta waxa weeye nin baaba kula joogo, xisbiga kula joogo, oo xisbigan baabad adigu leedahay waa nin hawl kale iyo jamballo uun isaga jeedo, doonayo inuu meesha banaysto. Waana waxyaalaha hadda laysku qalindaaraya, dhibaatadu ay ka taagan tahay, dadkuna aanay fahansanayn ee u haystaan Kaahoo qura. War meeshan Kaaho way ka sarraysaa. Kaa dhaqaalo waa bixinaya, waa run, uu Habar Jeclaynaya kaarkan uu xoqonaya, laakiin bahashan waxaa wadaa waa Garxajis, Subeer Awal, niman dee siyaasiyiina oo iyaguna doonaya dee ma garanaysaa inay kursiga siyaasigaa dee yimaadaan. Innaga haddaba Habar Jecel ahaan dagaalku halkuu inagu kala kaxaynaya, mid horta inaynu isla qabno dhammaanteen, aynu isla qaadano, mid yar iyo mid weynba. War nin waliba wuxuu uga soo goo ragga adeeradeena inaynu protect garayno, sidii Xaashiba shalay loo protect garaynaya, loo ilaalinaya markuu Buuni eryayey. Ilaa nin xisbiyahana buu ahaa, nin Kulmiyaaba ahaa. Kulmiye maxaa ka kiciyey? Hankiisaa ka kiciyey, sooma? Nin hanle buu ahaa. Hankiisii baa lagu yidhi, waraadeen rag baa kaa horreeya, halkaa joog. Meel lama joogayo. Dagaal buu galay. Dagaalkii uu galay odayaashan bilaash looma marsan. Halkan shalay laguma xidhi karo Xirsi. Shalayba markuu halkan taagnaa dee isagaaba Muuse dhisay, laguma odhanoo lalama xisaabteen. Maxamuud Xaashi, war maxaad la calacalasaa, miidiya la soo istaagaysaa, daasaa taladaada ku urasiyo waxaan soodigii ninkan shalayba dhisayey maaha. Ilaa ninkan shalayba rag baa ka tegey, soodigii dhisayey ninka layaa Muuse Bixi maa taladiisa u hogaansanta? Ilaa shalay baa dhisaysay. Siyaasaddu markaa maaha wax meel joogta, wax aragtiya maaha, wax waa dano. Danaha la gadayana waa intaa. Su-aashaadaasuna Dhuqurda waxa weeye, Garxajis hadduu abaal celinayo, ninbaa abaal kule, ninka abaalka u celiyaan. Waa inaanay ninka laga Xirsi ka daba juuqjuuqlayn.
Waa inaanay daba orordin, waa inaanay maxay ahayd tolay soo gacan togaalayn. Hadday soo gacan togaaleeyeen, Xaashina waxba uma hayaan, ninay waxu hayaan ma jirta. Waa niman dan leh. Ninku abaalka meeshuu ku celinaya wuu yaqaanaa. Ninkan xisbi buu leeyahy, abaalkiisa cidduu u celinayana wuu garanaya. Laandheeraa la jooga, cod u keenaya, shalay uu watay, muu ka saacidaysanayay shalay markuu la joogay? Siduu Xaashi ugu boodi karaa? No way. Markaa waxa weeye, war ninka abaal kale ee Garxajismaanta abaalka u celinaya waa Xirsi Xaaji Cali, waanu la joogaa. Habar Jeclo hadduu abaal u celinaya, halkaasuu la joogaa. Waa intaasun. Nin kaluu abaal u celin karaa ma jirto. Ma dhihi karo Maxamuud Xaashi baan abaal u celinaya ama qabiil baan abaal u celinaya. Dee cod waa lagu leeyahy, waa sax, cod waa lagu leeyahy, laakiin codka marka lagu leeyahay, dee nin baaba halkan taagane, xisbigan ayagaaba maamule oo waxa weeye dee baag u ah, dee baag abe.
Miyaa safiirka miyaa
Markaasunbay dee ku ilaalinayaan, markaasunbay abaalka gudayaan. Abaal kalena waa lagu leeyahay nimankaasoo anagu bir dhexdaasa waanu iswaraysan. Abaal kalena waa lagu leeyahay. Waa nimankan dalkaa loo tutuubay. Midda labaadee innaga
Abakarow, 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 inaad Halkaa abaalka ka daabo oo Waayo, waa ku dhibay, adaa kuwa wadanaysaa.
Inaan arrintaa ku daro. Inaan arrintaa ku daro.
Maya, wuxuu ile waa jeegaane nimanku markoodii hele, markii jeegaantii ile saasay ku socotaa mar kastaba. Ile xisbigana raadhiisan baa laga leeyay. Xisbi ahaan uun muhiimaddu waxay noqonaysaa nimankaasi codka waxay ku bixinayaan xisbigooda iyo ninkaa joogow. Saasaanay Habar Jeclo iyo reerkaa la yidhaahdo iyo Garxajis jeegaan ku ahaanayaan. Muhiimaddu waa intaas hadlaysa sooma hadalkaagu. Wixii diidaya iyo wixii ka hadlaya waxaasi waa gaar, iyo dadku kala isku saynu inaguba u qaybsanaya baa Garxajiska laftiisu dee aragtida u kala duwan yihiin.
Aada u weyn. Maya, midi horta waa bointiyo inaadan horta dalkeennii waxaa ka bilaabantay weliba toddobadii Muuse ka talinayay, waa markaygii qabiilo kacaya, reero wax doonaya, waa waddo xun oo inagu furantay. Waddadaasuna dee jaanisiyaa wax furo oo fursado uu dalkii ku baaba'ay baaba jirto. Somalilandarnimadii xitaa shaki ku gashay. Anuu beri horaan taa ka sheekeeyey, laakiin mid unba xaqiiqa. Midda xaqiiqda waxay tahay, war wadadii gaadhigii waynu kusoo celinayna. Nin walo oo siyaasiyana tiisuu wadanayaayoo nin waliba wixii wax u gooya ama qabiilahaado ama reerahaadee, nina reer hebel ma noqonayo. Anigu maanta ma dhihi karo anoo Abba korana Habar Jeclo miyihi, Dhuqurdana waa Habar Jeclo. Dee magaca ha i dhigo, reerkiisa iyo jifidiisa ha sheegto. Laakiin hadduu yaa Habar Jeclaanahay, Abbakorna Habar Jeclo maaha, bahashiina aanuu wada dhalanay, dee taas waa gef, waana dembi, waana ta laysku dilayo, reeru ku burburaan in lagu kala tago. Ta xisbiga Kaah laga wado iyo ururka Kaah, xisbiga Kaah laga wado ee qolyahan wadaana waa taa ta la diidan yahay. Anigoo Abokor aan dan ii ahayn, Habar Jeclana dan u hayn, inaadeer waa taa ta fahanka ummadda. Anigu ma kala jecli Xaashi iyo Xirsi iyo waxa weeye Kaahin. Aragtidaydu anigu berigii hore waxay ku salaysnay xisbiga Wadani baa ahaa. In badan dadku way dhegeysan jireen anoo Wadani u doodaya. Haddee Wadani ahaan haddeer anigu xisbiga Wadani de wuxuu goostunbuu dalka ka leeyahay, saasaan anigu aaminsanay. Laakiin anigu ma aaminsani oo cidna igama dhaadhicinayso Garxajis hadduu abaal celinayo Kahabuu ku celinayaayo. Sida la aaminsan yahay jookarka siyaasadda waa Maxamuud Xaashi, xisbi baa leedihin. Anigu waxaan leeyahay waa duulimaad beelaha Habar Jeclo lagu soo qaaday, furfurkooda lagu soo qaaday, laysku dilayo raggooda, laysku nacsiinayo, siyaasadana waxa weeye waxa weeye dibadda laynooga tuurayo. Marka waa hog laynoo qodayo, hoggaa ragga nagu ridayana dee annagoo nool nool laguma ridayaana markaanu dhimanno hoggaa ku Waa intaasuna.
Waa mahadsantahay. Ayar waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
MC na waa soo dhaweynaya. Calaykum salaam. Inaan waa soo goosan, MC na waa soo dhaweynaya.
Inaadeer waa xisbi ahaan iyo anigu horta dee yacni waxaan doonaya inaad wada salaamo ragga golaha ku jira.
Waa bal yara gal, Waa mahadsantahay inaad.
Inaan waa kuu dhiibaynaa.
Iska daa inaan ha iga yaro horeeyo, waa ku xigaya, iga horeysa caadi.
Waay.
Inaad aad baan idiin wada salaamay. Anigu ninka baan waa sukin sheegaya horta waxaynu marka ummaddu wax samaysanayso wax jeegaan uu yahay urur.
Haw yar waa mahadsantahay.
Anigu aragtidaydu waxaan leeyahay, warda Habar Jeclo anigu waxaanu shuraako ku nahay ururka Wadani, inaanu iyagana markooda dhisno, marka kasii dambeeyana iyagu ayna dhisaan. Xusbi kale horta hana garibaryin Habar Jeclo, idinku hanagu baahinina. Markaan intaa idinku darsado, inankan dee waxaad tidhaahdeen soo saara oo nagu taageero, anakoo isaguna codka madaxweynaha la idinka taageero. Laakiin se dee nin xusbi wataa xusbi kalema dhiso. Horta idinku ha iska rebaryina ragga, anaku xusbigaa Wadani baanu nahay taageeraynaa.
Aanu Habar Jeclana aleelas ku nahay. Haddaynu codka siinaynana inankaa Xirsi baanu siinaynaa. Hadalkaygu waa cad yahay, barbadhana male, golana waa laga sheegaa, meel walbana waa laga sheegaa. Mustaqbalka dambena waxaanu doonaynaa ka nooga sii dambeeya inaa idinku nagu dhistaan. Nin xusbi wataanada horta xusbi kale ma taageero. Marka waxaan idin leeyahay, dee idinku Habar Jeclooy kaa kala taageeraysaan waa kaasi kaynino shuraakada kunay waa Wadani. Horta marka hore ha la iimaansado. Aadna waan idiin salaamayaa, waana mahadsantiin golaha ku kaftee danihiina ku faraqaynaysaana waa soo dhex galay.
Abti, may waa baasan tahay. Si yaroo koobana wacan oo weliba qiimo labaad u dhigtay hadalka, nuxurkiisuna waaba inta qofka biniaadamkiina dee hadalka
War halkaa miyaan ka qaataa Marya Casow
qaado MC bartaa ka qaad, ka qaad halkaadaan ku siiya, adaan ku xigaya ha.
Haa, waar horta niyo madasha marka hore aad baan u salaamayaa ilmaadareyaal, dhammaantii horta waa idin salaamaya. Warnimo yahow, bahasha marka dood siyaasiya taagan tahay, qofka reernimo kusoo dhex tuuraa waa ogeydeenoo berigii aynu dee wadaniga waaweyn mucaaradka wadani ahaayee Abakorow iyo Marya Casow, waxaa jiray kooxo markaa madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Ciro mala raas hoose isku ahaayeen oo dabeetana doodaha meesha madasha siyaasiga la soo geli jiray dood daftaf ah oo qabyaalada. Dabeetana waynu ka celin jirnay oo waxaynu odhan jirnay waa xisbi qaranoo looma baahna. Adigu musharaxa iyo madaxweyne, musharaxa madaxweynimada u tartamaya inaad wax u dhinta mooyaane waxba u tari maysid kaaga reernimada la socdaayo. Tii baanay noqotayoo musharaxii dee madaxweynimada codkii wuxuu ku keenay 64%-ka ahaa in shacabkii reer Somaliland mabaadi'dii iyo buuggii u qornaa uu wax kaga iibsaday oo yidhi waxaasaan idiin qabanaya. Qof kale marka mabda' siyaasiya laga hadlaya, xisaab horta laga hadlayaa, qofka meeshaa keena doodaa keena dood reernimo ah horta waa qof waxa weeyaan isla qofkan uu isleeyahay wax u tar ama musharaxan ama xisbigan uu isleeyahay u hadal horta wax yeelaynaya oo aan is ogeyn, waa qof isaga waxa weeye xabaal isu qodaya wey. Niman yahow, waxa weeyaan saddex xisbi baa meeshaa maraya ee saddex reer ma marayaan. Horena wuxuu dee axsaab bay ahaan jirtay oo shalay baa dee saddex nin oo waxa weeyaan ama Habarmagaada ama laba nin oo Garxajisaba dee haddii been la odhanayo meel inta dee Garxajis ku shira ay yidhahdeen Faysal waa kaga tagnay ama kaasaan wadana lama arag ee labada ninba 2017kiina waa tartameenoo dee waa kuwii dhacay, 2024kiina dee way tartameenoo mid baa soo baxay, dee midna wuu dhacay. Wuxuu dee axsaabtaasunbay ahayd. Haddii waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa meel sare ee haddii waxa weeyaan Marya Casa iyo laba kaloo walaaladii ay tartamayaan, saddex nin oo walaalaha ay ku tartamayaan, ummadda Somaliland waxay ku qasban tahay in mabaadida lagu kala raaco. Qof walba saddexdaa nina walaalaha ee tartamaya, isku hooyo isku aabbaa, mabda'iyan waxay ku taageersay inay ku kala raacaan. Annagu waxaan markaa anoo la talinaya, weliba u nasteexaynaya oo qaab la jeclo ugu nasteexaynaya, waxaan leeyahay qolada Kaah, war bal haddii xisbigan sidaa u wadaan iyo qaabkana wax u wadaan, waxa weeyaan hadda waa wanaage maaha xumaane, wuxuunbaa ku yeelaysaan oo waxa weeye annaga naftarkayga xisbigii dee wax lexjecla naga jirto, waxay lexjecla nagaga jirtaa waa xisbi qaran oo berrito haddii dee Ilaahay kama dhigay xukuumaddan wadani ay waxqabadkii iyo ballanqaadadii ay samaysay ay ku fashilanto oo ay noqoto xukuumad fadhida dee xisbiyada mucaaradka waa meesha kale platformka labaade rajada labaade ummaddu u cararaysa wey. Haddii markaa wixii baa hadda sii dhooqaysaan oo aa burush sii marisaan, burush dee waxa weeyaan dheeqana aad sii marisaan oo hadhowna xisbil xaakimkii uu fashilmo oo ummaddii waxba uu qaban waayo, ummaddii markaa ma waxay ka tegaysaa xisbi fashilmay, ma waxay u tegaysaa qabayl meel fadhiya? I don't think so. Marka idinka laftarkiinu bal mandaraqana isla tiigsanaysaan joojiya oo dhaliilaha xukuumadda aad dhaliilaysaan iyo wixii qalada yimaada u jihaysta. Taasi waa taa qolada Kaahaan odhanayo. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxa aanu rabnaa inaanu ku tartanno. Annagu reerna ku tartami mayno, Habar Jeclana ku tartami mayno. Waxa aanu rabnaa wixii aanu qabanno inaan ummadda la hor nimaadno oo cod kaga raadsanno. Mabaadii baanu iibinaynaa. War ninkii aan mabda iibinayno gobon hadalkaas qaabkaa ninka aan garanayna doonaya inuu wax xun kasoo dhex saaray, reernimo kasoo dhex saaro, war wixii kaaga cabbaa haddaad umay kugu fool xumaanaysaaye, wixii kaaga cabbaa wuxuu mana looga daray soo raggii duudi jiray mani. War haddii reernimo la tagana dee nin walba waxa weeye rag badan baa hadda baarka sara u bixi doono oo waxa weeyaan rag badan baa yaraan doonee. Reerku wuxuu ku fiicnaa inta uu isa saaran yahay oo reernimada iyo siyaasadda laysku dhex karinayo badownimada leh warniyow ha laga daayo. Dad badan ba waxay ku soo celceliyaan madaxweyne Silaanyo markii la dhisayay. Eeg, waxyaabaha misconceptionka baa rabaa inaan ka daba tago. Madaxweyne Silaanyo weligii kuma ololaynin Habar Jeclo dhexdeeda anigoo nin Maxamed Abakora Habar Jeclada kale idhisa Maxamed Abubakar baan ahay. Never kuma ololaynin. Somalilandta kale xitaa kagama ololaynin. Anoo Habar Jecla ah waxaan idinka doonayaa oo nin Habar Jecla oo musharaxa waxaan cod idinkaga doonayaa inaad Habar Jeclanimo cod igu siisaan. Ee Siilaanyo iyo shakhsiyadiisii wax ummadda u qabanaya uu kaga doonan jir kaga doontay, sidii baanu ku helay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan markii Gar Adag lagu shirkii Gar Adag waxaa lagu kala reebayay Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo, Ilaahu naxariiste, maxaa ahaye, iyo Saleebaan. War Saleebaan iyo Siilaanyo ma tartamay. Saleebaan guddoomiyaha guursiduu ahaa. Labada oday xurguf dhexdooda shakhsiyan personal u dhaxaysay baa loo dhammaynayey. Wax tartana iyo Saleebaan oo xisbi wato tartamaya ma jirin. Dood kalaa la sheegay, waxaa la yidhaahdaa waagii ururada Saleebaan iyo muxuu ahaaye ururkii Asad iyo ururkii Kulmiye, laba urur bay marka waaga ahaayeene, waa la kala reebay. Waa been, lama kala reebina. Labada odayba waxa la kala calaf qaada, kii soo baxayna waa soo baxay, kii dhacayna waa dhacay. Habar Jeclo inta meer ku shirtay dad rag dee reerka u dhashay hanle u kala hiilisay oo Ceelafooyin ka horreysay, horreetiya dambay soo dhacday ma jirtin. Taana waynu ogeyno. Dee waxa weeye reerku dildilaacii uu ku sameeyey iyo khatartii aynu gaadhno waynu ogeyn. War haddii xitaa narrative-ka aynu sheegayaan qoladaa dee siyaasadda aan garanayna, siyaasad kusoo boodka ahi, aynu u raacno, war haddii cidigar naqsanayso maanta Habar Jeclo geed la tegayo, anigu waxaaban qabaaba labadaa nina 2017kii laga leexday ee madiga laga dhigay ee Habar Jeclo dhan ka leexatay Xirsi iyo ninkaa Kaahin ee waxa weye Ceelafweyn lagaga tashaday ayaa garle. Weliba Kaahin baa gar yeelanaya. Waa haddii ay ka tegi weydo hadaday, waa haddii ay ka tegi weydo oo narrative-ka ay sheegayaan u raacno. Narrative kale oo qaldanna oo halkan laga leeyay waa markayagiina haddii aan u raaco oo sheekada odhanaysa Habar Jeclo labada nina kale ee Kaahin iyo muxuu ahaaye iyo Xaashi waa laga tegayaayo, iyagoo dee saddex xisbi aynu meesha ku ognahay, xisbina xisbi dhaamin, oo xisbiyadu dee platform ay ku tartamayaan, guddoomiyaashuna siman yihiin, musharaxiintuna berito sinmayso, la odhanayo waa markayagii. War haddii Habar Jeclo qaabka ay wax u qaybsanayso ay ku heshiis ahayd oo ayba dhacday, dee Abubakar Jibriil waa fulaye, waaba ogol lahay oo dhibi kuma jirtee. War waa markii Cumar iyo markii Cimraan iyo markii Sambuur iyo markii Roordood weeyi. Oo dee waxa weeye raaska Abubakar Jibriil markaa waa fulaye. Bal Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsiba aynu daaqada ka saarna ee dee Cumar iyo Cimraan iyo Sambuur iyo Reerdo ha loo yeedho, kuwaasaa gar yeelanaya hadday noqonayso waa markaygii. Marka narrative-ka anigu waan aqaanaa qofka narrative-ka yare ee muxuu ahaaye daciifka keensanaya ee waxa weeyaan hadhowna ku kufayo. War qofowna dood aanad riixi karayno, waxa weeye aanad meel gaadhsiin karaynin oo aan buurtaa yar kaala daadegi karaynin, war ha soo riixina. Waxaanu annagu idiin sheegaynaa, ilmaadeerayaalow, meeshan waa la tartamaya. Kalsooni darrada muuqatana intaa iska daysaan. Ninbaa waxa weeyaan haddii cimanka Maxamuud Xaashi uu ku tababartay, anigoo dee weliba ixtiraamayo dee ninka siyaasiga, uu ku dabaal bartay Habar Jeclo dhexdeeda iyo inuu maalin walba nin waxa weeyaan kalarka ku dhago ku baroorto yidhaa Habar Jeclo maantana kaa iga reeba. War way soo dhaaftay. Maanta badweyn baa la marayaa, ummaddaa reer Somaliland baa la marayaayo. Waxa weeyaan Habar Jeclo gudaheedii maalinna lagu ooyayey iga reeba Xirsi, maalinna Kaahin iga reeba, way soo dhammaato. Hadda waxa weeyaan waa kaadhkii weynaa. Waxaase muuqataa inaad xaqiiqsateen inaanay dib dambe u shaqaynayn kaadhkaas ee garoonka soo gala, waa la tartamayaa. War haddii xisbigaa Kaah iyo musharaxiisa aa wadataan dee uu guulaysto, waa baarigaynaa oo waa u ducaynaynaa oo waxa weeyaan dee rag laga guulaysta baan noqonaynaa haddaanu annagu nahay dee Waddani. Haddii Kulmiye naga guulaysto oo musharaxa ay wataan iyo Maxamed Kaahin naga guulaystana, waa baarigaynaayo dee waa u ducaynaynaa. Tartan xor iyo xalaala baa dhacay, annaguna inaanu dee guulaysanaa baanu rajaynaynaa, waa tartamaynaa. Marka ilmaada reer waxaa intaa ka baxdaan, annagu waxa weeyaan meel Habar Jeclo la yidhaahdo beelaha Somaliland ka mid ana cod baanu ka doonaynaa, beelaha reer Somaliland oo dhan baanu cod ka doonaynaa, annagoo taageersan dee musharaxa xisbiga Wadani. Waxaanu doonaynaa musharax aan ku koobnayn beel iyo qoobad iyo gobol gaara iyo jifi gaara iyo reer gaara inaanu Somaliland horgeyno. Haddaa idinku taa cagsigeeda aa go'aansateen oo aa leedihiin waxaanu wadnaa musharax jifi iyo reer ku kooban, dee Somalilandta kalaa inoo garniqi doonta, bal inay idinka iibsato loo joogi doonaa. Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiin iyo madashaba.
Waan Halkaa iyadan ka qaata bal waricso horta dee dooda falanqeynayseen waxa weeyaan walaa waxaad ka hadlayseen in kolley doorashada iyo qaabka axsaabtan ay u shaqeynayaan iyo iskaasha muraysiga iyo axsaabtan xisbigee mudan.
Waa mahadsantahay.
Laakiin ninkaa dambe imika halkaa ka hadlaya hadalku wuxuu sheegay in xisna gaar loo dhiso, Maxamuud Xaashina mataqaanaa la hakiyo, amaba se si dee isku mida u leedhahdo war aduu calafkaa ka qaad buu nin walba calafkiisu qaadayaaye. Laakiin haddii markaa aad meel isugu tegi weyday.
Habar Jeclo hadday meel wada guuri weyday oo xisbi wada guuri weyday, horta annagu Subeer waladaan nahay, musharaxa aanu tooska u keenaynaa iminka annagoo gabanayna waa Jamaal Cali Xuseen wey. Toos buu shaashadda usoo gelayaa, Maxamedna guddoomiye u ahaanayaa, isaguna musharax madaxweyne u ahaanayaa, waayo xisaabta noo baxday.
Doodaasu meesha ma taalo wareedhe, doodaa ma hayno saaxiibe, meelo kale kaga hadal. Annagu doodaha ma hayno xilligeeda iyo waqtigeeda ukaadi dee ma hayne, waxaanan hayn meeshaa keenayna.
Dee waxaad haysan
Saddex guddoomi may saddex guddoomiyaa meesha laga hadlaya iyo arrimo kale gaaro annaga gaar noo. Marka adeer, halkaas ma joogto, time kale qaadan doontaa baan malaynayaa iyo meelo kale musharaxaad sheegaysa kaga hadal. Aad iyo aad waa ku salaamayna ninka Axmed Sitow, waayo dooda waxaa meesha lama keeno ajendaha meesha aanu ka hadlay noocaa maaha. Marka waan ku salaamayna.
Saacadda.
Waan ku salaamayna saaxib. Ha ama talada Ha aan dhamay
Socdaa. Soo mari Cabdiwaad
ha ha bay horta aad baan dhamaantood idiin salaamaya in armay madar.
Wax yara kaa horeeya awow Marya Cadow.
Way qaado madar, qaado inaanaha soo rur.
Inana way noo joogtaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Inantuna waa siinaynaa.
Ka
Waxaa doonaya inaan caddeeyo xisbiga Kulmiye ahaan annagu guddoomiyaanu leenahay, jaranjar baanu leeyahay. Xisbiga iyaguna maaha xisbi gidaarka inta laga soo galo laga soo dhaco ciday doontaa musharax noqoto. Axmed Yare isku deegaan baanu nahay sidaa iminka sheegayo, laakiin maaha bahal indhaha laga ridayo oo cid waliba musharax intay tunka kusoo qaada dusha ka keeni kartaa ma jiro. Haddii dusha laga keenayo Siiraayaan Muuse dusha ka gelin lahay, Muuseaanu Siiraayo dusha ka gelin lahay. Muuse waa tii qacdu ka yeedhu shambo shaaniga qaatuu halkaa joogay, taymkiisii markay gaadhay buu gaadhay. Maantana Maxamed Kaahin baa ayaa taagan. Maxamed Kaahin cid la dhaafsanaya oo musharaxnimadiisa ka horeyn kartaa ma jirto. Anaa idinla imika. Sababtu maxay tahay? Xusbigaaba de institution leh, guddoomiyihiisu waa musharaxiisa, ilaa uu guddoomiyenimada ka tagana musharaxnimada kama tegi karo. Marka guddoomiyenimada waayu ka baxo halkaa, guddoomiyaha dambe muu maryacasaha noqdo, kaasaa musharax noqonaya. Wax reera laydhaa iyo qabiila laydhaa oo tunka lagu sitaa ma jirtee. Ninka siyaasiga isagaa isa soo dhisa, dabadeeta platform ku yimaada, kadib bay beeshiisu taageertaay ay taageerada siisaa ama dhaqaale ama cod. Nin aan isagiiba platformka safka iskeenin cidina adeer ma xambaari karto, ma keeni karto meel aanu joogin. Hadda guddoomiye ku-xigeen baa jooga. Hadduu Maxamed Kaahin jaranjartaa banneeyana guddoomiye ku-xigeenkaa leh. Maraa ninaan soo shaqaysanoo suuqa iska jooga, dee adeer markii xusbiyada la furayo xusbi furan lahaa, markuu xusbigu bannaanaa buu ka dhex tartami lahaa. Bannaankaasaan joogayaa, rarkaa layga keenayaa, wax shaqaynaya maaha. Marka annagu haddii aanu xusbiga Kulmiye nahay, waxaanu aaminsannahay 99% doorashada soo socota inaan cidna naga awood badnayn. Doorashada dambe hadda soo socota inaan cidina naga awood badnayn waanaan idiin sababeynaya. Qolada kaa maxay doonayaan? Waddani meel buu dhabarka saaray, beeshiisiina waxbuu ka filaya. Kulmiyana isna platform weyn buu dhabarka ku hayaa. Beeshanna ka dhalatayna imika ka doodaysaanna wixii uu ka helo xaq buu u leeyahay, wuu ka dhex tartami doonaa. Laakiin ninkan dhibta haysataa waxa weeye position uu ku tiirsan yahay oo beeshii ka dambeeyaanu haysan. Marka wuxuu doonayaa inuu beeshii yidhaa aniguna labadii nin ee kale hadday laba meelood oo kale dhabarka saareen, aniga ha la ii wada daayo dhabarka saaro. Taasina wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Waa inuu markaa isagu jaranjartiisa bedelo oo uu musharaxnimadaa ka tanaasulo, sida Samaroon ku dhaa, isaguna madaxweyne ku-xigeen ha u tartamo. Waa laga yaabaa inuu helo chance marka isagu hadduu gudoomiye ku-xigeen madaxweyne ku-xigeen qaato, uu yidhaahdo Samaroon in madaxweynaha qaado, waa laga yaabaa inuu buur dhabarka saaro. Laakiin sidan uu imika ku socdo Faysal buu iska noqonaya. Faysalna waa loo baahan yahay. Ha, hadduu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen baan noqonayaa, doorkanna Samaroon baan u daayey, labadiinaba cidhiidhi buu ina gelinayaa. Laakiin sidan uu imika ku socdo madaxweynaan doonayaa, marnaba chance male. Waa idin salaamaya.
Madar wadaad waa mahadsan tahay. Waxaan siyaasadda lahaana dee maaha wax qofku dee sida uu jecelaya maaha, waa saad u dhigtay weeyaan. Qofku waa inuu platformka bedelaa haddii dee uu isku garan waayo ama uu arko inaanay dee baashi ka soconayn. Iminka haddaan waddaa iga xidhmaysa gaadhaa wadaa, waa inaan qaataa maxay tahay diversionka, waa inaan raacaa oo dee fallaadha ay tilmaamaysa maxay tahay halkay ku qoran karo. Muudgal odiyo dadkan waxaa soo wada gelaya bahalka muudka wada baxsan mada cusuba.
Marka muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, war siyaasadda bahasha la isma amaahiyo, waana platform. Siyaasaddan waa jaranjaro. Qof daaqadda ka soo galaana ma jiro guriga oo dee meeshu dee maaha sidaa moosan in dadkii weliba dad badan baa wax ka khaldan yihin ama reer dhakada ku sita. War waxaanu ka hadlaynay issuegaanu ka hadlaynay arrimaha reeruhu ahaaba in hoos loo dhigo runtii, oo qofku ku kalsoonaado shacbiyadiisa iyo taageerayaashiisa, isagoo iibinaya maxay tahay siyaasadda xisbigiisa oo gadaya. Ila wuxuu waa business oo kale weeyaan, waa market weeyaan. Qof dukaan haysta dee dukaan kale maxay tahay lagama ag furto adduunyadu. Eeg, haddii maca laga ag furto dee orda wax ka duwan keen markaa, oo dee alaab ka casrisan oo noocyo kale ah keen, adigoo dee sharciyada iyo liisamada iyo wixii dee ilaalinaya maca, oo dee liisamada dowladaha hoosaa bixiya, konsilada bixiya. Marka adigo siyaasaddii waxaan u malaynaya dadkeenu wax badan ma fahansana, casharo badan bay u baahan in la siiya madarow, oo dee waxyaalo badan bal siyaasaddu qaabkay u socoto iyo qaabka wax laysu waafajiyo in loo dhigo. Iyo qofka biniaadanka ahi dee waa xisbi. Anu xisbiyahan baan ahay, ee xisbigaa muxaafadka maanta Wadani baan ahay, shalayna ahaa, shalay mucaarad baan ahaa. Dee jaranjaraanu soo raacno talada dalka iskagamaanu soo boodin. In badan baanu dee naawulayn, 2017-kii baanu dhacnay, aanu dhulka galnay. Waxa weeyaan bahasha markaa maaha bahashu dee aan dee orod ku fuulo ya reexa. Markaa waxay dhahaan geedka orod lagu fuulo orod baa lagaga si fudud baa looga soo degaa bay dhahaan moogta. Mahmaha yaroo noocaas bay leeyihin, mahmahoodu had iyo jeer waa funny weeyaan. Marka waxaa cajiiba niyo dadkeennii wax badan baa ka khaldan. Horta waa mide dadka qaar baa qof dhakada ku sita, dadka qaarna waxaabay ka dhigayaan xisbinimadii reer bay ka dhigayaanba, oo madar baa baasha dee si yaroo weliba farsamaysan u dhigo. Qofku dee markuu taageerayaashiisii uu arkay inaanu ku kalsoonayn ama aanu dee masraxa siyaasadda ama garoonka markuu yimaado aanu dee ciyaartooygiisu qaar ka baxaya aan ahayn oo dee markiiba ku hadhaya roonka ugu horreeyaba. Marka qofku wax kaluu markaa cabiranaya, wuxuu odhanaya anigu waxaan markaa aan ahay reer hebel baan ahay. Markaa dee ma taasu adeer ma soconayso. Wax dee kaa soconaya maaha. Tiim baa laaga baahay xulay inaad meesha keensatid, garoonka inaad soo gashaa baa loo baahay. Haddii aad isku kalsoonayn dee wareegyada kale ka soo qayb gal adigoo isku kalsoon. Maxay tahay in Champion League iyo waxaad waa Champion League. Marka imka El Clasico ay ciyaarayaan nimanka lahaa Barcelona iyo Real Madrid, waxba leesuma reebo baasha. Yani nimanka coachka ahi waxay sameeyaan ciyaaraha halka ugu sarreysay baasha ay gaarsiiyaan. Nimanka benchiga fadhiya wuxuu soo kiciyaa nin kasta ninkiisa ugu khatarsan buu soo kiciyaa. Kubadda saddex saddex afar baa loo ciyaaraa sometimes, mar laba halka hore la dhigaa, afar afar, waxyaala noocaas. Marka baasha horta dee reernimadu dee sharaf male runta waana markaynu dee aynu dee eegayno. Marka dee xisbiyada aynu ka hadlayno iyo waxaa xisbinimada xisbigu taageera waa yeelan karaa.
Halkaa adaa watee aan erey kuugu daro, gees laga gaagixiye. Annagoo tobanka iyagu dhaawacan yahay baanu ciyaarta idinla soo galnay. Waa haddaanu tobanka bedelan lahayn maalintii shaadhka idiin bedelan lahayn, wallahi idan halkan joogteen oonu kaayinka kusoo tuuri lahayn, laakiin shaxdaas waa naga qaldantay.
Absolutely. Dee gobonimada saas ay ninku ragi halka wax ay ciyaartooyga halka dee waa dee waa inuu qofku garanaya moogta.
Shaxdaas waa naga qaldantay oo waxaa naga qalday Tobanka iyagii baa naga qalday.
Absolutely.
Odaygii madaxweynaha hadduu noo nasan lahaay oonu Kaahin kusoo tuuri lahayn ciyaarta maanta ma kumaynaan wada hadalneen. Marka jaanisiyadu waa wax laga faa'iideeyo.
Baryaxa sow suldaan garboorne booskeeda soo geli waa degayahay.
Wareedhe, aniguna aan midh ku yaro daro.
Caabina waa salaamaya, Caabi soo dhawow.
Warnaa labada hablood.
La siiyo marka.
Waa salaamaya. Ma siinaa ninkayga siinaya?
Inantaas siiyo.
Labada hablood walaal iska
Ku socda walaal anagu.
Si habla Ka qaata siyaasadda qayb
Hablaha siiya.
Anaa soo horeeya ku socdo.
habluhu
Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marya Case, Abakor, Cawo Sareedo, inanka qolka haysta, Madar, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Doodiina cabaar in badan baan dhegeysanayay, maasha Allah. Halkan oo kale waa laga soo dhexgeli karaa, dee dooda qayb waa laga qaadan karaa markay yara dabacsantahay. Marka hore dee caad maaragtay aad baad u kaftamayseen. Anyway, waxaan doonaya inaan ka hadlo, inkastoo uu inankan Madar taataabtay meeshaan rabay inaan taataabto runtii, macnaha campaignkan tolaaya Habar Jeclin badan buu socday. Horta finally dadku way arkeen, finally people have seen the truth, banaanka u soo baxday. Inankan la yidhaahdo Garaad Maxamed eelkaha jajaban, 4 years wuxuu ku campaign gareynayay for almost 2 years. War xusbiga Habar Jecla leeda waa xusbigan, xusbiga maxeeda aynu leenahay waa kan. Maxamedkan Habar Jecla maaha miya? Xirsi Habar Jecla maaha miya? Anigu waan fahmi waaye waxyaabahaas dhex ordaya maanta. Horta in laga hadlo meel kasta kaah oo Habar Jeclada iswada weydiiso, ay dadkaa kale caafimaadka qabtaan inay la qaataan, isweydiiyaan, way timi because iyagaa dadka isku soo jeediyey, because iyagaa tooshka isku iftiimiyey. Xagee lagu arkay xusbi Ku campaign garaynaya Habar Jeclo. Haddii Kulmiye la eego, yaa aas-aasay? Inkastoo xusbi qaran yahay, waa xusbi qaran oo qolo kastaa ku jirta. Maanta cid cid kale ma jirto. Samaroon baa nala leh, Sacad Muuse, Habar Awal baa nala leh, Habar Jeclaa leh, cid kastaa ku jirta, Arab baa leh. Markaan Kulmiye ka hadlayo weeyaan. Haddana mataqaanaa maxay yaa aas-aasay? Awoogii Axmed Silaayo, Allah ya raxma, ayaa aas-aasay oo nin black aadam ah. Waa la dinaagareynaya. Kana waxa fadhiya Xirsi oo nin isaguna laandheera oo mataqaana Axmed Faarax Habar Jeclaa fadhiya. Intaba halkaa inta lagu tuuray ayaa durbaan waxaa layska qaraacday: Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, waa kah, waa kah. War waxaas wax lagu campaign garayn kara maaha, wax macquulana maaha. The truth inankaasaa sheegay mother labada nin ee kala hoggaaminaya Wadani iyo Kulmiye. Maxamed Garaad wuxuu odhan jiray labada nin ee heeraha gaagaaban kasoo jeeda, labada nin ee kasoo jeeda heeraha yar, heeraha yar waayo. War ma Axmed Faarax baa heer yara? War ma reer Daahir baa reer yara?
Dulmar walaal, inaga daa.
Waan dul marayaa walaalo.
Dulmar.
Marka anyway, haddii mataqaanaa aan halkaa taa ku daayo, marka waxa weeye ujeed, anyway, the point is qaylo dhaantan meesha ka timi inii sheegaya. Xusbigan Wadani hogaaminayo Xirsi Xaaji Cali hogaaminayo, there is no doubt Garxajis votekooda. Anoo gabadh Kulmiye taageersan ayaa sheegaya waxa xaqiiqda cad. Xirsi Xaaji Cali codka Garxajis oo buuran oo buuxa uu helaya, no doubt about that. Waayo haddaan ii sheego, de waa xusbiga dhana reerku ay hogaamsanayaan. Haddii Cira maanta xitaa ka dego, de waa xusbigoodii ay la soo baxeen. Cidna tacabkiisa meel kuma tuuro, cidna wixiisa meel kuma tuuro. Inuu sii socdo qof kasta wuxuu jecel yahay xusbigiisa inuu sii socdo, xitaa hadduu ka dego wuxuu jecel yahay inuu sii socdo. Marka markay leeyihiin beeshan Garxajis ay leedahay waxaan kahban cod siinaynaa, wallaahi waa lagu seexinaya, waa lagu aamusiinaya, waa lagu dejinaya, waa lagu sasabaya. Laakiin the truth is codka Garxajis inuu Wadani ku noqonayo amba Xirsi hadduu iska soo sharaxo 100%. Waxa yimi Kulmiyaa yimi. Kulmiyana xaguu ku salka ku hayaa? Kulmiyana wuxuu ku hayaa cid kastaa horta Kulmiye ku jirta, saan sheegay. Samaroon baa ku jirta, Arab baa ku jira, heer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku jira, Somalilantarka kale oo dhan baa ku jira. Laakiin vote-ka ugu xoogan beelaha Subeer Awal deegaamadoodu ka imanaya. Maxamed Kaahin salka isaguna wuxuu ku hayn doonaa inuu cod aan caadi ahayn Subeer Awal ka helo, waa garabkiisa koobaad Habar Jecla. Marka runta de way kala qaybsamaysaa, taa waa la ogyahay. Xirsina in ku filan uu helaya, Kaahina in ku filan Habar Jecla uu ka helaya, ma garanaysa? Laakiin yaa banaanka cad ku dhacaya weeye, yaanan garab haysan, yaa tallo aya, yaa Habar Jecla iyo balaayo sheegaya. Intaasaan kaga baxayaa ee ku socda.
Waay, aad baad u mahadsantay. Soo dhowow inaad inantaa kale cudbi cawo.
Haa inaadeer, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Inamadan aan ilmaadeerka nahay iyo inantaan ilmaadeerka nahay, waxaan jeclahay inaydun Habar Jeclo un tihiin. Marka halkan dee horta imkaan kusoo
Waa badanna inaan waa badanna, cid walba waa saarantaha, Garxajis, Awal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta kale joogtaan Habar Jecla ahayna waxaan leeyahay soo dhawaada. Dee waa reer Shaqa Saxaaq ama Somaliland baynu odhanaynaa. Dhammaantiin in maadreer waad salaamaya. Iminka just now baan kusoo follow gareeyay, dhowr jeer baan tarigareeyay inaad isoo qabato. Marka iminka finally waad isoo qabatay. Marka aad baan naadir kuu salaamaya. Halkan dood qurux badan oo sharfan oo karaamaysan bay idinku hayseen. Waxoogaa baan idin dhegaysanayay. Way jirtaa TikTokta dee meelo kale oo lagu caytamo, dabeedna waxaad soconaysaa mar haddaad waqti yar hayseed, bal meelo maskax caafimaad qabta lagaga hadlayo tag. Dabeedna halkan baan arko, waan idiin imiyo, xoogaa baan idin dhegaysanayo, si qurux badan oo karaamaysan bay isugu dhiidhiibayseen, idinkoo weliba xisbiyana kasoo jeeda. Marka waxaa idin leeyahay halkan insha Allah waan idiin iman doonaa markaan waqti helo, waana idin dhegaysan doonaa. Haddaan israahda kala qayb qaadana, inkastoonan jeclayn had iyo jeeraale markay inamadu bardoodamayaan inaan dhexda kasoo fadhiisto, haddana maanta wallaahi waxaan is idhi bal waxay doontaba ha noqotee, dee iskaga ilmaadeerada isaga tag. Inaad rawadku mahadsantahay inaad isoo qabato inanka qolka lahow. Halkan dooda ka socotay waxay ahayd saddex xusbi oo laga hadlayay iyo maxay tale oo la falanqeynayay. Horta anigu waxaan xoogaa isla yaabaayoo isqanjeediyaa marka dad xisbiyada dad ka soo jeeda intay yimaadaan Platformada laga hadlayo iyo meelaha waxdoodaha laga qabanayo ay yidhaahdaan xisbi baa Habar Jeclaa oo sidaan maqlo dhabli baa ku fadhiya. Labadii nine kale ee runtii dee xisbiyada qaran hogaaminayayna laga tuuro. Marka waxaan idhahdaa hareerahaygan yare eega, waxaan idhahdaa talo ma DNA baa laga qaadayo? Marka waxaa la ogaaday inaanay faamiligan ahayn nimanku, maxaa khaldan? Marka waxaan uun markii dambe xoogaa markaan isyaro weydiiyey, u yaraa fiirsaday uun inay tahay runtii siyaasad liigaysa marka la yidhaahdo Habar Jeclo xisbigaasaahe ha ku daba faysho. Waxaynu xasuusanay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taariikhyahankii cabqarigii reer Sanweynana dhalay, isagoo 18 jira taariikhda kusoo biiray, ah inuu dowlad u shaqeeyo, wasiir noqday, inuu maxay toley ina hogaaminayay muddo badan. Waxaan xasuustaa rag reerkeena oo maalintii ugu dambeysay 2010kii ololuhu socday, intay ka yimaadeen dalal kala dhifrana yimaadeen aniga xaafadayda oo ay ka hadlayeen. Dabeedna nin ka mida wuxuu yidhi, haddaanu soo bixin sanadka inanteenna guur ma leh, ana waan isdilaya. Waa nin lacag haystay, shaqaysanayay, baasboor sitay. Sidaasaynu kusoo ayuu xaalkeenu ahaa. Waxaynu xasuusanahay inaynu guryo iibinay, wax walba samaynay, inagoo Habar Jeclaa inaynu Axmed soo saari weynay. Waxaynu xasuusanahay shirar dhacay oo maxay toolay aynu cid garhkiiyo gomada qabsanay oo laynagu yidhi waa waalantihiine, fudaydkii waalibaa ku darsateen. Horta waxaan idiin sheegayaa cid aan cid dabarka ku hayna ama garbaa ku hayna, saa u ogtihiin baa dhammaan aqoon-yahan baa tiina inaanay soo bixin. Sidaa inankaa Madar sheegayna, maalintii dhawa turubku wuu ka xumaaday Kulmiye ee uu soo bixi lahaa ninka hogaamiyaha ahee runtii isaguna dee qaaliga inugu ah, inkastoo labada ninba kaleba qaali yihiin. Marka waxaynu leenahay, walaalow, horta cid gacanta cid ku haysan kartaa ma jirto. Reerkaa aynu ka dhalanay waa qaybsamayaa, reer madaxa qof madaxa ku qaadan karana ma jirto. Waxaynu leenahay xisbigaa imika soo baxay ee cusub, dadka u hadle u jooga maxay tolay meelaha laga hadle siyaasadda lagu falanqeeyo ama lasoo dirtayba, waxaynu leenahay ilmaadeerayaal, Habar Jaalaha kala qaybinina. Xisbigu waa xisbi qaran, cid kastaa ku jirta, innaga dhexdeennana ha isku dilina. Habeen dhaweed nin baa soo fulay meel aynaan inagu faamiligeenu joogin. Miyaa idinku taariikhda maqasheen? Haddaa ogtihiinna idinku ii sheega. Shirkii Garadag Axmed iyo Axmed iyo markii lagu heshiisiinayay xurguftu dhex martay Saleebaan, miyaa maqasheen inay suldaanka guudna wuu joogay, rag kaloo salaadiin ahoo qiimo badan oo ku dhintayna waaba jireen intii shirka la fadhiyay? Miyaydun maqasheen warqad la kala qortay oo la yidhi markuu Axmed ka tago annaga waa markayagii, oo taariikhda ku jirta? Miyaa idinku maqasheen? Habeen dhaweed nin baa soo koray meel, saasuu kaga hadlayay, u hadlayay xisbiga la yidhaahdo maxay tolay Kaah u hadlayay, sidaasuu kaga hadlayay. Wuxuu yidhi waanu kala qoranay warqad, maanta waa maalintayadii, hadday dhici weydana maxay tolay dee wax kalaa la arki. Marka waxaanu leenahay walaalayaalow, waa in indhaa la kala furo, waa in siyaasadda la barto, waa in wax loo fiirsado, waa in wax la akhriyo. Waxaan leeyahay haddaad doonaysaan inaad saaxadda timaadaan, magacan inaga wada dhexeeya aad dusha ku sidaan iska daaya. 1960 Burco iyo gobolka Togdheer laba ninoo Durxmiina ka soo baxay. Waxaa xaqiiqada sida la ogyahayna deegaanaa la kala leeyahay may dee jirin, baarlamaankay uga soo baxeen. Markaas Habar Jeclo isku duuban bay ahayd. Iminka se dunidii horey u martay, saddex xisbi baa lagu kala jira. Waxaa la doonayaa cid garabka la saaro, waxaa la doonayaa cid la xudxuto, waxaa la doonayaa hab fiican. Laakiin inaad dee maxay tulay dhaaratidoo tidhaahid haddii ay dhici weydo, xalay ninkaasu meel kaluu ka hadlayo, wuxuu yidhi dhadig baa tihiine, haddii maanta hebel soo bixi waayo waa lagu kala.